Dalkeennu qabuura maaha qofkii dhinta lagu xabaalo. Nolosha qaybteeda wacan midkii Yurub iyo ku qaatay dadow qaarado kaleeto, markii nafta laga dulqaado canshuurta dalkii ka qaatay, markuu qaadoo fogeeyo uma hayno godkii qaraayay, oo dalkeennu qabuura maaha. Dalkeennu qasaacad maaha adduunka lacag looga qaato. Qof qaba cudur iyo duruufo qadarta eebbahey la jiifa, markaad sawiraan ka qaato tiraa Qaramada Midoobay dadkayga ha quudiyeen, oo wixii qarashaad ka qaaday adoon waxba ugu qabaynin adigu qaadatoo amaagto, walaal kaa qaadan mayno, oo dalkeennu qasaacad maaha adduunka lacag looga qaato. Dalkeennu quraarad maaha qofkii doonaba jabaayo. Haddaan xilkan qabani waayo, kursigu maanta iga qanyoodo, qabiilkaygu saami waayo, qoray baa gurigayga yaalla, qof baa dhiman oo la duugin, dad baa qaxayoo rarmaaya, waxbaan qasin oo hallaynin siyaasiga qowlayow, dalkeennu quraarad maaha qofkii doonaba jabaayo. Dalkeennu qaniimo maaha qofkii socda qayb ka boobo. Iqaata dadow idoorta, anaa wax idiin qabaaya, qabkiinnii soo celaaya. Qowlkiiyo hadalkiisa fiican xilkiisa markuu ku qaato, qaranku hantiduu lahaa intuu qarsadoo cabbaysto, midkaasii quusayow, dalkeennu qaniimo maaha qofkii socda qayb ka boobo. Dalkeennu qariirad maaha shan iyo lix u qaybsamaaya. Qof kasta markuu qab yeesho xiluusa mudnaynna qaato, qiimihii sharaftaa lumaaya. Khasaare miyay ahayn inay qolo waliba maamul qayd iyo maro meel surtaan? Qandaraasle warkayga maqal, dadkan kala qaybintooda quudkii kaa soo galaayay ka quusoo ma iska daysid.